Haddeertaan oo kale roobaa badda saaran, waxaa la leeyahay ame waxa la sheegaya, masiibada la sheegaya ame idiin imaadaa.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Muddooyinkii dambe waxaa jiray digniino ay soo saaraysay Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, taas oo ku aadaneed in ay jiri karaan bilahan isbuucyada ugu horeeyo roobab dabaylo wato iyo sidoo kale duufaano, taas oo saameysa xeebaha dalka. Haddaba waa sidee saameynta ay ku yeelan karto doonleyda ka ganacsata xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Waa kan mid ka mid a ganacsatada doonleyda magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cumar Guuxaaye, isaga oo ka warbixinaya saameynta ay ku yeelan karto roobabkan iyo dabeelahan ay sheegtay hay'adda SODMA.
Horta wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin saadaalinta haddii la sheego, wax yar waa iska jiraan xiliyadan oo kale bishii 9aad iyo 10aad markii la gaaro in badfureen sida caadada noo ahayd iyo tiro ahaan aan u xisaabsan jirnay. Laakiin wax yaroo waxaa jirto dabeelaad oo u dhacayo, waana arki jirnay, laakiin mid ka daran welin maana arkin. Laakiin waxaan arki jirnay xiliyadan markii la gaaro roobaad imaanayo oo maalmo soconayo, habeen iyo laba habeen soconayo waa arki jirnay. Laakiin balse waa midaan sugayno, laakiin qiyaastii ahaan waa midaan filanayno oon aan arki jirnay haddaan nahay kalluumaysatada. Sidaas darteedna hadda waxaan caddaynaynaa in badfureenkii la gaaray, xilliga badfureenka ah, maadaama bishii 9aad iyo 10aad hadda maanta 1 ay noo tahay. Wax badan aa jiro, caaqibadaa jirto, dabeeshoo kacday iyo xilligii la baxayo roobabka soo oo yimid. Haddeertaan oo kale roobaa badda saaran, waxaa la leeyahay ame waxa la sheegaya, masiibada la sheegaya ame idiin imaadaa. Sidaas aan u harnaa, laakiin intay shaqada furan tahay waa wada shaqaysanaa.
Ganacsade Cumar Guuxaaye oo hadalkiisa sii wata ayaa inoo sheegay in wakhtigan xasaasiga ah ay badda kala kulmaan dhibaatooyin badan, sida in ay doomaha qallibmaan.
Caaqibadaha aan la kulmay, waxaan dawaashtay oo doonta igala qalibmatay xilligan oo kale, waxaan dawaashtay 34 saacadood aan wadanin wax dhar la dhahay, aan wadanin wax oo kaalmaati, aan wadanin, anoo Ilaahay u kaashanayo ayaan aan dawaashtay. Marka waa keenaysaa mar hadday doonta kaa jajabto oo waxaad qabato aa weyso ama doonta ay ka dhacdo. Waxaad jirto xilli doonta ay mawjad dafayso, doontii adigaba nin wal saddex haddaa tihiin, saddexdaba qof walba meel ay ku tuurayso, doontana ay idinka tagto. Markay idinka tagtana waxaad dareemaysaa caaqibad aad u weyn, waayo isgaarsiin male. Doontaas weli waxaan caddeynayaa annaga iyo doonta, doontaa naga hormartay oo xeebta tagtay. Annaga doonta dabeeshiyaa xeebta geysay, annagana 34 saacadood annagoo saddex qof ah ayaa xeebta ku soo dabaalan. Caaqibadda ugu weyn oo iga soo gaartay xiliyadan oo kale, waxaan qaadanaa salbajanta bahal la dhahayo oo dharka ah, kuleelna ku siinayo hadday xilliyada qabow ee jiraan, hadday kuleel jiraanna qabow ku siinayo. Bahalkaas sida jaakadan oo kale loo gashanaa, roobabkana waa kaa celinaa, qabow hadday jirana kuleeloo ku siinaa, hadday jirtana kuleel jirana qabowoo ku siinaa, sida nafsadda ahaan, badbaadinta nafsadda.
Dhanka kale, doonleydan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga garab siiyo agabkii ay uga gudbi lahaayeen dabeelaha iyo roobabka la saadaalinayo in ay da'aan.
Aad iyo aad waxaa uga xunnahay jaakada ma haysano, dabaasha xataa haddaan naqaano dabaasha si aada uma naqaano. Dad oo daba oo maaragtay jaakadaha $10 ay joogaan ma gadan karno. Marka aad iyo aad adiga qalabeynta doomankana niman batrooniyaal oo lacag saa'ida laha soo degsada leh maahane, anaga yar yarkaa oo ka shaqeyno oo kalluunkana ka shaqeey yaqaano, fiiloodhinkana ka shaqeey yaqaano, aad iyo aadna maaragtay waxa u yaqaaniin. Gaadiid ma haysano, gaadiid la'aanana hayso.
Hay'adaha iyo dowladdana waxaan codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, maadaama xili xasaaniyad leh aan ku jirno. Waxaan ka codsanaynaa inay ay fiiriyaan kalluumaysiga, khaasatan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waayo uma jeedo inay kalluumaysiga ay soo farageliso, waxyaala ay ka aragto.
Kadigista hay'adda SODMA ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen ama aysan aaminsaneen in dalka ay ka dhici karaan duufaano iyo roobab wata dabaylo aad u xooggan. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *3004#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *2004#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.